Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta si rasmi ah xarag uga jaray dhismaha wadada isku xirta isgoyska Baarwax iyo wadada warshada tarqiga sigaarka. Dhismaha wadadan oo iska kaashadeen maamul gobolka Banaadir iyo bulshada degmada Howlwadaaga ayaa ka mid ah wadooyinka ugu badan caasimadda, isla markaana ku burburay rabshadihii ka dhacay dalka dhowr iyo labaatankii sane ee lasoo dhaafay. Duqa magaalada Muqdisho ayaa uga mahad celiyey bulshada degmada Howlwadaag sida ay isaga xil saareen dhismaha wadadani. Xarijarkaasi kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waxaa ugu baaqay bulshada caasimadda in ay ilaashadaan dhismaha wadooyinka laga hirgeliyey caasimadda, isagoo dhan kale ku baaqay sidii la isaga kaashan lahaa horumarinta magaalada Muqdisho si loo soo celiyo bilicdii iyo heybadii ay caasimaddu lahayd birsimaadkii.
Dhibaato badanaa loo maray, aad iyo aadaa loogu dadaalay in la suuro geliyo waddadan nadiifka ah oo markaa cafiyeysid kuu fududaynaysa howlahaaga iyo danahaaga, qaybna ka ah kaabayaasha dhaqaalaha iyo fududaynta zaxmadda ka jirta magaalada. Haddii dadaalkaas dheeraadka ah la sameeyey oo sida la sheegay dadaal badan, farsamo, dhaqaalo badan, maskax la isu keenay ee maantay aan xarig jarayno, dadaalkii mirihiisi maantay aan guranayno, shakhsiyaad kooban oo ducafo ah oo meelay nooga yimideen aynaan garanayn inay waddadii ay inta bir geliyeen ay lasoo dhex fadhiistaan dacas ay qashin, ma yeelin. Middaas ayada ah dad ayaa waxay u turjumayaan inaan danyarta ka soo horjeedno. Danyarta meesha la dejinayo mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya maamulka degmada ayaa qaadanaya, isagaa yaqaana meeshay ku ganacsanayaan, suuqi ay leeyihiin, suuqyadooda ha tagaan. Haddii suuqyadu ayaan ku filnayn, mid kale ha loo raadiyo, laakiin inay laamigu uu noqdo yacni meel lagu ganacsado oo gaadiidku uu mari waayo, wax la aqbali kara ma aha.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.